Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga ee qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan idiin sidaa update-kii ugu dambeeyey guud ahaan dalka Kenya. Subaxnimadii maanta aheyd waxaa loo ballansanaa dibadbaxyadii xoogga lahaa ee soo qabanqaabinayeen dhallinyaradii JC. Khasaare intee la eg ayaad ka dhashay ayaad isleedahay? Halkan waxaa kaaga muuqdo dhallinyarada qayb ka mid ah ee dibadbaxyada xoogga la sameynayay oo wada dhaawac ah. Waxaan loo daadguranayaa isbitaalada ugu dhow ee magaalada tan Nairobi. Khasaarada intaa kuma eka. Halkan waxaa kaloo kaaga muuqda hanti dadweyne oo halkan ku basbeeshay. Halkan waxaa lagu iibinayay elektroniga qaybihiisa kala duwan, hadday ahaan lahayn taleefanada, hadday ahaan lahayn telefishinada, hadday ahaan lahayn kuukarada iyo firiijyada iyo noocyadiisa kala duwan, guud ahaan elektroniga. Waxaadna arkaysaa khasaare xoog leh inuu ka dhashay halkan oo hantidii ay dadkaa lahaayeen ee shalay ay kaga soo xireen maanta ka ah ceer. Haddaba qofka muuqaalka duubayo wuxuu kaloo ku hanjabayaa in khasaarada intaan ay ku ekaan doonaan ee si toos ah u aadi doonaan madaxtooyada dalka Kenya, uguna tegi doonaan William Ruto hadduuse isbeddel la taaban karo uusan sameyn. Haddaba khasaarada kuma eka kaliya Nairobi ee guud ahaan dalka Kenya qaybihiisa kala duwan ayay ka dhacday. Halkan idiin muuqato waa magaalada Bambaasa. Waxaadna arkaysaan si lamid ah hanti dadweyne in ay ku baaba'day. Halkan waxaa kaloo kaaga muuqdo gawaari ku gubanaysa. Guud ahaan dalka ayaa qalqal xoog leh soo food saaray. Waxaa kaloo halkan idinkaga muuqdo dharkii ay booliska lahaayeen oo lagu iibinayo, weliba la xaraashayo. Lacagta la iibinayo waa 2000 oo Kenya shilin ah, una dhiganta $20 iyo wixii ka yarba. Dadka muuqaalka duubaya ee iibinaya ee xaraashayana waxay cod dheer ugu wacayaan dhalintii JC inay dharkan soo doontaan, weliba ay iibsadaan. Haddaba dhallinyaradaas haddii ay ku dhiiradaan inay xirtaan uniformka kala saaraya shacabka iyo booliska, dhibaato intee la eg ayaa ka dhex qarxi karta guud ahaan askartii. Haddaba muuqaalada aan idiin hayo ciidda waa ay ka badan yihiin. Wiilkan dhallinyarada ah ee jilbajabsan ee muuqaalka laga duubayana wuxuu wacad ku marayaa haddii isbeddelka ay ayaga rabaan uu fulin waayo madaxweynaha dalka oo weliba xilka isaga degi waayo, inuu diyaar u yahay in uu nafta ku waayo dibadbaxyada xoogga leh ee sameynayaan guud ahaan dhalinta JC. Waxaa kaloo halkan kaaga muuqato waa waddada isku xirta Nairobi to Thika. Waxaadna arkaysaan in gebi ahaanba waddadii la kala xiray, weliba dab xoog leh oo ka socdo. Muuqaalada aan idiin hayo aad ayuu tiro badan yihiin. Guud ahaan inta aan u gudagelin, haddii ay tahay booqashadaada ugu horreysay, waxaan si xushmadii ku dhahanta kaga codsanayaa inaad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan noo like garaysaan adigoo daawanaya, share-tan aad noogu dartaan. Muuqaalkan la wadaa guud ahaan familkaaga ku nool dalka Kenya qaybihiisa kala duwan si ay taxadar dheeraad ah ay u muujiyaan. Waad ku mahadsantihiin saaxiibayaal, mar kale iyo mar xiga soo dhawaada. Halkan waxaa idinkaga muuqato khasaarihii xoogga lahaa ee ka dhashay dibadbaxyadii maanta ka dhacay guud ahaan dalka Kenya. Waxaad arkaysaan dhallinyaro la dadaaminaya, weliba loo wado isbitaalada guud ahaan ku yaala magaalada Nairobi. Haddaba waxaa kaloo halkan kaaga muuqdo ayaa waxay tahay hanti dadweyne oo halkaani ku basbeeshay. Bal waa kan muuqaalka oo kaga warramayo ninka muuqaalka duubayo, wacadna ku maraya in uu si toos ah u gaari doono madaxtooyada. Aan isla daawano.
Guy, guys, akioneni. Eh? Where this is serious. Ruto, you see what you've caused? Ruto, we are coming for you. State House, we are coming. Ona tu venye vitu za watu shit.
Waan filayaa daawadayaal inaad daawateen. Haddaba wuxuu ka mid yahay qofka muuqaalka duubayo dhalintii JC ee dibadbaxyada xoogga la sameynaya. Weliba wuxuu wacad ku maray haddii madaxweynaha jagada xilka uu haayo uusan isaga degin in ay ugu tegi doonaan weliba madaxtooyada. Waxaan kaloo halkan idinkaga hayaa qaar ka mid ah shacabka Kenyaanka ah oo iibinaya dharkii booliiska, weliba xaraashaya, 2000 Kenya shilina ku iibinaya. Bal waa kan muuqaalkaasne aan isla daawano.
Haya, nguo za Gen Z, Gen Z,
Reject.
Finance bill. Hausikii hata tear gas.
Hatutasikia.
Ukivaa hii,
Akirusha, tunarusha.
akirusha,
Hey, ona, ona, ona.
Zinapatikana wapi? Zinapatikana wapi?
Bruce Trends.
Ziko kwa wingi, ziko kwa wingi.
Mali ni mob.
Cargo skirt, cargo pants.
Mali ni Hey.
Ukivaa hii hata jeshi yenyewe inakuogopa.
Inakuogopa. Unakuwa jeshi mara Gen Z mko wapi?
Unakuwa jeshi mara that.
Gen Z, kujeni Bruce Trends na bei ni gani?
Kosa uchekwe.
Ah, usikose.
Kosa uchekwe.
Usikose kladi fiti.
Kosa uchekwe.
Mali safi kabisa.
Daawadayaal, waan filayaa inaad muuqaalkaasi daawateen. Haddaba dhalinta Gen Z ee guud ahaan isbedel doonka ah ayaa maanta waxay wacad ku mareen booliskii yuniformkiisa wata ee buuxa, weliba shaqo ku jira, haddii ay qabtaan inay si arxandarro ah u jirdili doonaan, taanay u dheer tahay inay naagaysan doonaan. Muuqaalkaasna aan isla daawano.
Ruto, ambia mapolisi wako kesho mwenye atakuwa na uniform kamili tutawanyonga wote. Umevalia kiraia kama sisi na unashika raia, unavaa kiraia sisi na unashika raia, tutakunyonga. Napea onyo hawa mapolisi wenye wamewekwa pale CBD na kuambia hivi, kesho Tuesday tukikupata haujavaa nguo ya kazi, na maanisha hujavaa uniform, umevalia kiraia kama sisi na unashika raia, unavaa kiraia sisi na unashika raia, tutakunyonga, tutakunyonga.
Tutapita na wewe.
Uwe raia, tutajua wewe kama hujavaa uniform ya polisi, wewe umetumwa kuharibu maandamano ya wananchi.
Full maandamano.
Tukikupata hujavaa nguo ya polisi, tukikupata hujavaa nguo ya polisi, tutakureject, tutakunyonga.
Hata watoto wako tutawakata.
Ati unashika raia, unashika raia na hujavaa nguo ya polisi wewe. Unajiita polisi na una nguo ya kufanya kazi. Ruto, ambia mapolisi wako kesho mwenye atakuwa na uniform kamili tutawanyonga wote.
Ruto, tunajua
Tutanyonga wote.
Daawadayaal, ugu dambeyn waxaan filayaa muuqaalka inaad si wacan u daawateen. Haddaba guud ahaan dalka Kenya ayaa amnigiisa qalqal xoog leh haystaa, oo meel kasta oo dalka ka mid ah waxaad arkaysaan in ay ka jirta dhibaatada dibadbaxyada xoogga leh ay saameeyeen. Dad badan ayaa ku hanti waaye, dad badan ayaa ku naf waaye, dad badan ayaa dhaawac ah ee isbitaalada yaalla. Muuqaalada aad ay u tiro badan yihiin. Guud ahaan dalkuna waa mid aan xasilooneyn. Halkaas ayaan kusoo afmeerayaa muuqaalkii aan ka diyaariyey guud ahaan xaaladda amni ee ka jirta guud ahaan dalka Kenya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dalka amnigiisa uu inoo sugo. Inta halkan ku dhimatayna Ilahay waxaan kaga baryaynaa inuu naxariisto, inta dhaawacanna inuu Ilaahay u boogadhayo. Halkaas ayaan kusoo afmeerayaa muuqaalka aan ka diyaariyey maanta. Wixii dheeraad ah oo kasoo kordhana muuqaalada xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Halkaas ayaan kusoo afmeerayaa. Mar kale iyo mar xiga, haddii ay tahay booqashadaada ugu horreysan, waxaa si xushmadii ku dhehanta kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka noo like gareysaan, share-tan aad nagu dartaan. Qof walbana waxaan kula talin lahaa halka uu ku sugan yahay inuusan ka soo bixin, si ay dhibaatada halkan ka jirta aysan u saameyn. Nabadgelyo.